Habeen wanaagsan mar kale, daawadayaal. Qaramada Midoobay ayaa ka digaysa in masiibo ay ka dhalato waddanka Yeman oo ay sheegayaan in xaaladiisa dagaalka ay kasii xumaanayso oo iminka ay sii xoogaysanayso. Duqaynta isbahaysiga uu hogaaminayo waddanka Sacuudi Carabiya oo ay taageerayaan dalalka Maraykanka iyo Britain ayaa ku dhowaad labalaabantay bishan gudaheeda. Waxaa jirta haddaba cabsi ah in dekadda Xudayda ay gebi ahaanba ay burburto. Dekadaasi Xudayda waa dekadda ugu weyn waddanka Yeman. Malaayiin qof oo dadka waddankaasi ah ayayna nolol u tahay oo ka hela gargaarka muhiimka ah iyo sahayda kale ee xagga badda uga timaada. Qaramada Midoobey ayaa warbixin ay soo saartay waxa ay ku sheegtay in ay ceeb adduunka ay ku tahay dhibaatada bini'aadanimo ee maalin kasta ay ku celcelinayaan ee ka jirta waddanka Yeman, oo hadda ay sheegayaan in ay qarka u saaran tahay macluushii ugu xumayd ee waddankaasi soo marta muddo 100 sano ah. BBC da warbixintan waxay ka diyaarisay magaalada Sanca. Cusmaan Cabdi Xasan ayaana soo jeedinaya.
Dhanka magaalada ayaa loo riixayaa. Ciidamada isbahaysiga oo ay horkacayaan Sacuudiga iyo xoogaga Imaaraadka ayaa isku dayaya inay qabsadaan dekedda muhiimka ee Xudayda, taasi oo ay sheegeen in fallaagada Xuutiyiinta ay ka soo dejistaan hub. Dagaalka 3da sano Yeman ka socday ayaa si xanuun badan laysu hor fadhiyaa. Weerarka ay isbahaysiga ugu yeereen howlgalka Guusha Dahabiga ayaa beddeli kara dhinaca dagaalka uu u socdo, balse wax badan ayaa ku baxay. Aabbahan quusta jooga ayaa qabsaday maydka gabadhiisa 3da sano jirtay. "Maxaan hadda sameeyaa?" ayuu ku ooyey. Murugada waa u joogto dadka reer Yeman. Xilligan qoys ayaa ku dhintay duqaynta isbahaysiga iyaga oo gabaad ka dhiganayay gurigooda. Qaramada Midoobay waxay ka digtay in weerarkan ay ku dhiman karaan ku dhowaad 250,000 oo ruux. Waa berigii ayay qoys ka bilaabeen inay meydadka soo qaadaan. Dagaalka ka socda hareeraha magaalada ayaa xoogaystay ilaa markii Maraykanka iyo UK ay xabad joojinta ku dhawaaqeen. Hoggaanka Xuutiyiinta ayaa sheegay in isbahaysiga aysan wadi karin weerarkan haddii aysan taageero ka helin reer galbeedka.
غرفة العمليات هي في الأصل
Barta dagaalka laga xakumo waxa uu ka dhexeeya Sacuudiga, Maraykanka iyo Britain. Britain si toos ah ayay ugu lug leedahay weerarka lagu qaaday dadka Yemen.
Britain iyo Maraykanka way beeniyeen inay ku lug leeyihiin, balse in ka badan nus milyan ayaa ka qaxay Yeman ilaa markii uu weerarka bilowday. Iskuullada sida midkan oo kale waxba laguma barto. Waa hoyiga tobaneeyo qoys. Fasalladii carruurtana waa qolal kumeel gaar ah, waxayna ka cabsi qabaan bilaha qaboobaha. Si ay u badbaadaan, waxay dadka halkan ku tiirsan yihiin sadaqada ay ka helaan kuwa deriska la'ah. Saami Cali toddoba carruur ayay leedahay. Sida qof kasta oo kale ee halkan jooga ayay dagaal iyo gaajo ku jirtaa.
أصبحنا ضحايا اليمن في إيشة.
Halkan ayaan dhibanayaal ku nahay. Mar kasta ayaan ku dhiman karnaa madfac ama duqayn. Ma ogin inaan beri gaarayno. Waxaan u noolnahay teennii ayaa wax ka dhiman.
Kani waa mid ka mid ah isbitaalka ugu dambeeya ee ka shaqaynaya gudaha Xudayda. Carruur tabar daran oo gaajoonaya ayaa jiifa. Muuqaaladan 3 toddobaad ka hor ayaa la qaaday. Toddobaadkii hore dagaalka waxa uu gaaray isbitaalkan. Intii xoogga lahayd ayaa carartay si ay u badbaadaan. Bilooyin ayay hay'adaha gargaarka ka digayeen in Yeman ay qarka u saaran tahay abaartii ugu xumayd 100 sano. Maalin kasta uu weerar dhaco waxaa soo dhowaanaysa khatartaas.
Waa marxalad xanuun badan oo saamaysay caruur fara badan oo reer Yeman ah.